Gaal caddaystay.
Oo magaalaha oo aad
Haldoorkoodaba
Keen buu ku socdaa inuu xabaalo odayaasheenu ku socdaa. Waxa weeye tukan kale geedka ay shaxda ku ciyaaraan. Ku kordhisaan iyo raashinka inay xaasibka booliiska, dadka xaasaska ee booliiska loogu talagalay wuu sii iibsaday, waxna daba ka dhistay. Markuu wixii baa qaatay buu inagu yidhi tabliiqaan raacayaa, berigii horeba tabliiqiintaan ku jiray. Waa wada noocaa wey, waa wada noocaa wey. Ha. Kii madaxweynaha inuu ahaa baa yidhi hooyooyinka hurda dhulka lagu dul iibsado, laynka booliiska iibiyey, lacagtuu ku iibiyeyna Sacuudiya wixii shandadaa lagu jiidanaya. Waxaa loonaya meher baa dhacaya xalaala ha shalilaa yaa Sheekh Alcabdi Qaadir yaa niika niiko. Waa waxaa weeye muwaadinkuna halkan iska fadhiya, wuu codaynayaa, taayir buu shidayaa, siiro afuufayaa, waa la tooganayaa, dantiisaa lumaysa, mustaqbalkiisi baa lumaya, noloshiisi baa socota, cimrigiisi baa kordhaya. Jaamacad buu ka soo baxay, dhulkii ku dhashay buu joogaa, shaqo ma haysto, dowlad caawiso ma haysto, cid u arxanta ma haysto, daawo ma haysto. Halkii doolare uu naftiisa ku maararoobi lahaana ina yaroo buuranoo aabbihii waxa weeye labaniyad xaaraya, isaguna subag dabad ka daayaa oo marba waraaqa usoo daabacanaya, odhanaya Ukraine baa dagaal ka dhacay. Hooyadaa wes baan kuri Ukraine may soo gubatay iminka daanta barigu xaggaad ugu qoratay carruurtan uga dhammaan laadi. Inaynu wada hadalna weye alaskabaar. Halganku qof buu ka bilaabmaa. Halganku, walaalayaal, hal qof buu halganku ka bilaabmaa, bulshana wuu gaaraa. Dalkii Tunis lo odhan jiray, Tunis dalkii lo odhan jiray, yaa inan baa is hortaagay, inan jaamacad ka baxay oo jaamacad dalka jaamacadaha ugu sarreeya ka baxay ee la yidhahdo jaamacaddii lo odhan jiray Xabiib Bergebi oo bilaa Bergebi oo bilaa camal ah oo ma ahayn baa miisaro jornaalada ku iibin jiray loo yimi. Waxaa lagu yidhi meesha ka qaad.
Wuxuu xaggaan aadaa? Waxaa la yidhi ama cashuur dhimira bixi ama meesha ka qaad. War joornaal baan iibinayaa buu yidhi, shahaadadaydina waa taan, dalka shaqana layma siin, joornaal baan iibinaya, maxaa iga rabtaa? Meene miiskii baaba laga qaado, cashuur daraay baa lagugu leeyay. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi: shacabka reer Tunisow, anigu Tunis waan idinka tegey markii aan ka waayay noloshaydii. Cagad gaasu isku qabtay, waanu isgubay. Waa ogeydeen Bin Cali ninkii la odhan jiray wixii ku dhacay, waa ogeydeen. Gurigaa loogu daato, waa loogu tegey, gurigaa loogu galay, soo bax baa lagu yidhi, khaniisow, khaniis ku dhal. Waxaaba kaaga daran fadeexadda, gurigiisa waxaa loogu tegey xitaa kokain, baasha sanka laga qaato, xitaa tanana dollar dhaaf, dahab, dheeman, fidno. Ninkuba wuxuu ahaa isbaashatoore dadka mukhaadaraadka Carabta u iibgeeyo, toore dadka mukhaadaraadka Carabta u iibgeeyo. Shacabkana halkaasu haystay sidin halkaasu haystay sidin halkaasu haystay sidin. Warqadii buu qoray oo yidhi: maanta may ahayn shacabka Tunis inaan nolol ka dhex waayo anoo Tunisia oo ka baxay jaamacad oo aan shaqo hayn, inaan noloshii aan ka shaqaynayo joornaalka haydna dowladdii aynu dooranay igu kaliftay inay iga xidho. Macnaheedu waxay tahay shacabka Tunis oo dalkii waan idinka tegey, Tunisi idinkaan idinka tegey, waayo dal meel aan ku noolaan kara maaha. Gaas buu isku qabtay, waanu isgubay casiisi. 72 saacadood gudahoodna Bin Cali gurigaa loogu galo, waa lagu dhex dilay, waa cararay baan. Taa ka bood baa lagu yidhi, taa ka bood baa lagu yidhi. Shacabka ha waa kaa kan waa imika waa in guriga loogu dhaco weeye. $1 baa la kordhiyaa lagu leeyahay, $1. Ha 20kii senti inuu ku lahaa lacag baan ku kordhiyey oo bahal baan kordhiyey, waxay ahayd tug ma arkay, ma arkin dheh. Inagu ilis ku keen qabtay, yacnii ganacsatadii keensatay unbuu ilis ku qabtay, yidhi maan araga booba. Ha gaasta ku dar, bariiska ku dar, sonkorta ku dar, ariga ku dar, ku dar bahalka, baaqigana aniga ii keena. Xidhiidhka diblomaasiyadeed wajimaasle naaladii ku kortay maadaa rijaala maadoo soo taagan oo 2025kii adduunku halku maraya aad ogtahay baa la odhan lahaa carruurta dollar baa lagu kordhiyay hantidooda, telefoonadoodii carruurta la dhex gala. We are not backing down. We are not backing down. Ha Faadima Raagi, we are not backing down. Riwaayad baad la timidba, annagii baad riwaayad baad la timidba, annagii baad riwaayad la timidba, annagii baad riwaayad baad la timidba, annagii baad riwaayad noola riwaayad baad la timidba, annagii baad riwaayad noola timid. Dalka cidiisa waa in la wey reer dollar raashintaan wey, carruurta iyadu 0.5 waa inay ku hadasha habeen iyo maalin wey. Dalka dalka jirayaan ma jiro. Hadalku waa intaa weeyaan. Dhuqdhuqdaas way soo dhammaatay. Annagu aan ku noolahay adeer, tijaarka lama yaqaano, faqiirka lama yaqaano, dadka dowlad baa u dhaxaysa. Annagu dunidan aan ku noolahay tijaar iyo faqiir midna lama yaqaan, dowlad baa dalka maamusha. There are no fair, is no fair. Wixii aynu dooranay cadkii inuu noqdo wakiil ganacsatadu soo dirsatay oo dadkii dalka khatar ku ah. Markaan qolo cid isku difaacaysaa ma jirto. Ninka qurbaha jooga ee kugu tacba ee kambeynkaaga ku tacba ee mushaharadiisa dhigaya, hagbadda laga qaadaya, lacagta laga qaadaya, bidixda iyo midigtaba lacagta ka bixinaya, dhiig la-aanta lagu riday, qolonimada loo adeegsaday, waxaa weeye mid aanu caruurtiisa iyo cayiladiisa iyo riximkiisa gelin adiga ku geliyey. Waxay ahayd inuu kaa faa'iiday in dadkiisu ay nabadgelyo helaan oo maciishad jaban helaan oo nolol helaan. Imbeeshi no muu helin. Wax waliba way ku kordheen. Ha telefoonkaa ku kordhay, raashinkaa ku kordhay, daawadaa ku kordhay, nabadgelyadaa ku kordhay, wax walba waa ku kordheen. Maxaa markaa uu faa'iiday? Muxuu faa'iiday markaa ninkii? Dadkii qoomiyadii shalay cirow cirow kulahayd ee qurbaha ku nooleed ee lacagta bixinaysay, hablihii dahabkooda iibinayay, dhagahooda iibinayay, guryahooda ay lahaayeen iyo hantidooda muguraankaa iibinayay, raggii shiftiga habeenimada shaqaynaya lacagta ay soo shaqaystaan dhigayay ee dhiigla-aantu u raacday iyo cadhada iyo dhikarku u raacday, maxay faa'iideen? Inay carruurtii maanta liyaa $1 kuma hadli karaan. Ma hay yaa ku kordhiyay halka dollar? Ciraa ku kordhiyay, sababtoo isagaa ganacsatada wadi. Waxaa la dadkii baaqigii baynu boobaynaa ka hadla. Waxa weeye ganacsatada waanu la hadalay, ma bidcadaanu joognaa. Khatarta Bariga Dhexe ka jirta waxa weeye way saameyn bay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaaqa Ameerika. Annagu ka dowlad ahaan Saambuusaha iyagaanu iska cunaynaa, wixii wax lagu kordhiyana waxba nagama gelin. We are not backing down. Maxay soo baxaysaa taas? Waa inaynu ogaano wey waxay soo baxayso, waa inaynu ogaano waxay soo baxayso. Why before shalay qolonimaa lagugu taageeray, dhallinyaronimaa lagugu taageeray, muwaadinnimaa lagugu taageeray, daafaha adduunka oo dhan baa lagaa soo taageeray. Foosta maaha, si dhaba baa lagugu taageeray. Waxaa lagu taageerayay dalka inaad isbeddel u hesho, dhallinyarada inaad shaqo u abuurto. Anigu maxaan kugu taageeray? Waxaan kugu taageeray inaad shantaada sano 50% dhallinyarada shaqo geyso oo shaqo loo abuuro, oo ay dhallinyaradu gidaaradan isu fadhida ka kacdo oo nin walba dan yeesho, shaqo yeesho. Inbeeshi shaqa ay tagaan daay, PlayStationkooda ay ciyaarayeen baa lagu kordhiyay cashuurtii. Kaafiya kala dheeri wey, kaafiya kala dheeri wey. Taan ka wada hadlaynaa taa wey. Marka anigu markaan xaqiiqada ka hadlayo, ninkii qolo qof ku soo taageeraa is up to him. Aniga maaha shaqadayda, maaha, ha maaha shaqadayda. Dal maxaa lagu noqda? Raxweyntii baa inala yaaban, adduunyihi baa inala yaaban, meel walba waa laga qaylinaya. War maxaa dhacay baa laleeyahay, waxaa dhacay baa laleeyahay. Maxaa waa maxay laamgubistu? War waa maxay laamgubistu, taayir gubistu? War tijaartan waa maxay? War boobka waa maxay? Haa, ilma muxuu yahay boob? Boob ma jiro. Muwaadinka waa inaan xaquuqdiisa iyo sharafkiisa meel looga dhigin. Qolo noqon mayso tani, waxay noqonaysaa qadiyad dadka iyo dalka haysata oo u baahan in laga hortago, la wajaho. Adduunka tijaarku waa bahal. Bahalku waa bahal doonaya inuu dunyada cuno. Dowlad baa udhaxaysa bahalka iyo dunyada, dowlad baa udhaxaysa. Dowladdii udhaxaynaysay waxaad moodaa yacnii indhaha bay hoos u rogayaanba. Ha, tijaarkii baa soo galay. Ha, waryaa balwarama maxaas? Ha, anu arrin baa Maraykanka meel shirkad baan lacag ka amahanayo, bahal baan maxay tahaye. Xaajimaad booliiskii baa raashinkii naga yara leh, maad raashin booliiska noo siis? Maalin walba dowladdan baasaan meel oo dhan. Waar dowladdu waa dhaqaaqaysa, khaniisu khaniisku dhalay, lacagtaada baanka soo dhigo. Dhaqaaqaysa, khaniisu khaniisku dhalay, lacagtaada baanka soo dhigo ama ka bax dalka. Dalka annagaa qabsanay, adigu maad qabsan. Xagga ayaa ku ammaanaya hooyadaadi qaxbadda ahayd was? Maxaa annaga ammaantaada naga galay? Dalkaanu leenahay, ama lacagtaada iyo baanka soo dhigo iyo hantidaada dalka laga maamulo, ama get out, move, ka bax dalka. Dalka ka bax, move, orod meelaad ku faakahaysata doono. Annagu halkan aanu leenahay, maxaa kala jira? Waa intaa wey. Ama nala nolo ama go, move. Waa intaa wey. 23 caadaqaataa lasoo samaysanaya. Xitaa wadaadada masaajidada jooga inta la kaxaysta la odhanaya cimradaanu idinka bixinayna, la odhanayaa aydan falam haadiya lah walam haadiya lah wa ama bacdi ahdaan tijaarku dalku u tudhaa ee adan ha adun sanaadu u tudhaa.
Senti, c'è qualcosa nel bebè,